Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, all of you. Waxaan qaadanaynaa maadadeena Englishka, fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa distance learning, fogaan daris. Waxaa taabagelinaya Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii 12aad, cashirkiisii labaad, unit 12, lesson 2. Waa unit 12, cutubka 12aad, lesson 2, cashirkiisii labaad. Waxaan ku qaadanaynay ama unitka noo ahaa Balcad's vegetable market, suuqa qudaarta ee Balcad. Waxaan baranaynaa marka language practice. Language practice: make sentences from the words in this table. Waxaan practice garaynaynaa inaan sameyno. Waxaa lagu dhahay make, sameey, sentences from the words, jumlado oo aad ka sameynayso ereyada tableka ama shaxdan ku guda jira. Waa kasoo qaadanaysaa ereyada jadwalkan kasoo qaado. Waxaa halkan ku yaalo I need. Dhexda waxaa kugu jiro, fiiri, a kilo of somena waa kugu jirtaa, a bundle of iyo sidoo kale a few. Adoo adeegsanaya marka waxyaabahan waxaa isticmaalaya. Qaybta saddexaadna fiiri: spinach, onion, sweet potatoes, cabbage, green pepper, carrot, pumpkin. Waa haysataa dhammaan. Waxaa sameynaysaa marka jumlad ka sameey waxyaabahan o dhan passageka kusoo qaadanay erayadan. Jumlado ka sameey, sentences ka sameey. Tusaale, I need a kilo of onion aan dhihi kartaa sooma? I need, waxaan u baahanahay, a kilo of onion, kiilo basal ah ayaan u baahanahay. Tusaale kale waxaad dhihi kartaa I need some sweet potatoes. I need some sweet potatoes. Waxaan u baahanahay, I need, waxaan u baahanahay waaye, some sweet potatoes, waa xoogaa bataati macaan ah. Sweet potatoes waa bataati macaan ah. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa I need, waxaan u baahanahay, a few carrot. A few carrot, xoogaa karooto ah ayaan u baahanahay. A few carrot. Okay, exampleskan fiiri marka, tusaalooyinkan. I need waaba kuwaanaaba halkaana examples kugu yaalaan. I need some sweet potatoes, waxaan u baahanahay xoogaa bataati macaan ah. Labo, I need a few green peppers, waxaan u baahanahay xoogaa barbarooni ah. Saddex, I need some onion, waxaan u baahanahay xoogaa basal ah. Halkan waxaa lagu dhaha marka make others like the above sentences, samey kuwo kale sida jumladooyinkan kore, jumladooyinkan oo kale kuwa ah. Grammar, halkan waxaan ku baranaynaa naxwaha. Singular nouns ending in f, e f and f e. Singular nouns waa magacyada kelida ah, ending, ku dhammaanaya, in f, e f and f e. Waa magacyada singulariska ah ama keliga ah ee ku dhammaada f, e f ama f e. We form the plural of some words, waxaynu u habeyneynaa ama u qaabeyneynaa kuwa wadarta ah qaar ka mida erayada, by changing, anagoo bedelayna, f and f e at the end of the words to, waxaan ku bedelaynaa dhammaadka erayada ay u dambeeyaan f ama e f, f e waxaan ku bedelaynaa v e s. V e s ayaan ku bedelaynaa. We form the plural of some words, waxaan u habeyneynaa wadarta qaar ka mid ah erayada annagoo bedelayna f ama iyo f e. Waxaan ka bedelaynaa at the end, dhammaadka, of the words, ee erayada waxaan ku bedelaynaa, to v e s. However, some words, si kastaba ahaatee qaar ka mid ah erayada, that end, ku dhammaada, in e f form, oo ku dhammaada formkooda e f, their plural, wadartooda, by adding s, waxaa lagu darayaa s, such as, sida chief. Fiiri, chief, e f sooma dambayso? Chiefs, s un baa lagu daray. No change, wax isbedela ma lahan, sooma? Wax isbedela kuma dhicin. Look at the table below, shaxdan hoose fiiri. Singular iyo plural. Leaf, f aa u dambaysa ma? Leaves aa la yidhi, leaves, v e s. F t aa la tuuray, v e s aa lagu bedelay, v e s. Shelf, leaf waa caleenta waay, leaves plural laga dhigay marka. Shelf waa iskafaalaha, shelves, shelves Faallooyin, ves a plural looga dhigay, soo ma jeedid? F t way baxday. Knife maxaa u dambeeya? Fiiri, knife mindida ah, f e, knives aa la yidhi, knives, v e s, f e d way baxday, knives saasaa plural ama wadar looga dhigay. Wife, wife waxaa u dambeeya f e, waa xaas waay, wives aa la yidhi, v e s, wives. Chief, chief waxaa la dhahaa iyadana chiefs, maadaama s kaligeed waxaa u dambeeya e f, waxaa lagu daray s keliya lagu daray, si tusaalihii hadda. Exercise: fill in the gaps by using the plural form of the words in brackets. Fill in the gaps, ku buuxi waa meelaha bannaan adoo isticmaalaya, buuxi meelaha bannaan plural form adoo isticmaalayo, hab wadareed adoo isticmaalayo oo u isticmaalayo ereyada in the brackets kugu jiro. Waaya, number one, ko, he bought, wuxuu soo iibsaday, two dash, way ku bannaan tahay, of bread. Loaf haysataa marka, loaf f a u dambaysa soomaan, waa soo barata sida jamac looga dhigo. Halkan geli marka iyadoo saxan. He bought waxaa leedahay two loaves, fta way baxaysaa, v e s aan ku daraysa sooma? Waayahay, isticmaal marka he bought two aye, ftaas waa baxaysaa, v e s a plural lagu dhigana sooma? He bought two loaves of bread aa leedahay marka, wuxuu soo iibsaday laba rooti oo nooc ah oo wareega ah. Labo, the plants make their food from, the plants dhirtu, make waxay samaysataa, their food cuntadeeda, from waxay ka samaysataa, leaf aa haysataa oo caleentii ah, leaf f a u dambeya sooma? Qaabka loogu dhigayo lagaa rabaa, plural ka dhig, meesha bannaan ayadoo saxan geli. Saddex, are not allowed in class, looma ogola fasalka. Knife haysataa, midi, plural ka dhig iyadana, halkan ayadoo wadar ah keen. Afar, I read the books and returned them to the, I read ama I read waxaan akhriyey waaye, the books buwaagta, and returned waxaana ku celiyey, them ayaga, to the waxaan ku celiyey, shelf aa haysataa, shelf f a u dambeyso, iyadoo plural ah meesha bannaan oo saxan geli. Shan, two way bannaan tahay, make a hole, make a hole waxaa haysataa marka half, half pluralkeeda halkan ku keen ee ku buuxi meesha bannaan. Okay, writing waxaan soo galnay qoraalkii. Write down, hoos ku qor, three school rules, waa saddex sharciyadood ee iskuulka uu leeyahay, and state why these are so important, and state xusna ama sheeg, why these are so important, sababta ay muhiim ay u yihiin kuwani ama ruleskan hadda aada sheegayso. Add one rule you would like to see. Add ku dar waaye, one rule hal sharci ku dar oo aad jeclaan lahayd inaad ku aragto, in your school, and give your reasons, keenna sababaha aada ugu darto. Thank you for your listening. Aada ayaa ugu mahadsantihiin dhegeysigiina. Ciddii fahmi weyso dib ha u daawato videogan.